Oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay oo aan dareewal, hal dareewal reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin. 3dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationka anigaa u qoray. Ha yeeshee dee kulliga mas-uulku waa eedaysan uun mas-uulka ahi. Haddii waxaan adiga aad waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay, waana mas-uuliyadeedu dee dulqaadkeedaan leenahay. Waxaan maamulnaa gaadiidka, kuwa caanaha, kuwa xaabada, kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda. Dadka reer Awdal waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal ee un ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan.
Maamulaha shirkad ee ka howlgashay.
Maarata wixii imika aqoon-yahankani sheegay, inoo sheegayay 500 wuu tiro koobtayba. Waa xumaha, waa ninka meesha lagu yidhahda Berbere baabiiyey. Guddi bay samaysteen layaa dabargoynta Habar Jeclo oo degaanka Habar Jecla maalin walba la gubaa. Habar Jeclana Dhulbahantay dul tubanta oo dhul aanay shaqo kulahayn bay tubantahay, degaankeediina waa la gubaya. Ayaan daradana haysata iyo dhibaatadana haysata waa taa ayaan darada. Warniyow, inanta meeshii ay ku jirtay waan garan lahay. Inantu meeshii ay ku jirtay waan garan lahay. Meeda inantii siday u garnaqsatay waanu yaabna oo fajacna oo amankaagna yaa yaa. Markaa waxay soo geliyey saaka unoo keliya inaan idiin sheego, niman yow, dee waad aragtaan caalamkiina inuu la hadlay. Shir bay ku jiraan, shirkaana bal waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abti.
Abtiga Caliso, ii waran.
Nabad weeye.
Jiidda hore ka waran iyo bal waxaad war naga siinayso iyo waxaad hayso soo daa.
Abti, magaalada Laascaanood waa lagu nabad qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Maasha Allah, tabaarakallah, waa lagu nabad qabaa, wax dhibaata ma jirto, nabad wanaagsan bay haystaan. Jiidii hore dee meeshii Gooja Cadde ee eri ay rabtay ay qodqodanayeen, ay isku ku dhuundhuumanayeen. Weli waa sideedii dee. Labadii maalmood ee hadda u labadii wixii shalay ka horreeyey, labadii maalmood ee shalay ka horreysana maryaxaas bay soo aruurinayaan oo meesha kusoo gurayaan.
Waaye, carruurtii reer masaakiinta ahayd.
Waa lala socdaa, waa lala socdaa, dhaqdhaqaaqooda dhan waa lala socdaa.
Waaye.
Maryaxalastana waxaan u malaynayaa inay uun hooyooyin goblabo lala soo doontay mooyaane, kuwa wax iska celinaya uma ega iyo kuwa Lascaad lagu qabsanaya toonna.
Waa gartay.
Marka waxay joogaan, waa joogaanoo waad baarkasaaba dhaqdhaqaaqoodaad ka dareemaysaa dad cusub inay yihiin.
Sax.
Wacyiga iyo dhulka iyo jawiga dagaalka waxaasoo dhan inay ku cusub yihiin waad garanaysaaba.
Waaye.
Oo dhaqdhaqaaqoodaad ka garanaysaa, ma garanaysaan?
Haa.
Dee la diidiyey in dhulbaanta laga baxo, waa la diiday. Laakiin waa laga saarayaa yaa.
Abtiyaashaabaa diiday. Waxaad iiga warantaa
Haa.
15-ka wadan ee soo qoray warqadda in Ingiriiskiina oo hogaaminaya uu leeyahay waa dhulkan shaqa kuma lihidina iskaga baxa.
Ee dhulka Ingiriisku wuu yaqaanaa. Ingiriisku waa dhulka taariikhaha uu ka qoray oo buugaagta ku qoray.
Sax.
Hadda waxaad maqashaa Soomaali qaarkeed oo xanaaqsan oo midhe taariikhaha oo Ingiriisku qorayba ama waawal warba ka haynba, meel walba way yaalin taariikhahaas. Ingiriisku si cad buu wuxuu ugu yiri dhulkii Daraawiisheed ma lihid, orad iskaga tag, dhulka Daraawiish ba iska leh, ma lihid adigu ye.
Waaye.
Haddaan idin dhalay iyo haddaan idin qabay iyo haddaan deris ahaynba, walaalayaalow ka taga bi dhulka dhul Daraawiish.
Waa garta.
Dee tegi maayaan, heddooda waa heddooda lagu kadeeday.
Markaa abti, shir bay ku jiraan, shir bay ku jiraan xagganka warka kaa siiyaane. Shir bay galeen markii 15-kaa wadan ay u soo qoreen.
Haye.
Shir bay ku jiraan nimankii dee dhig cabinta ahaa.
Haye.
Shirkan se wuu ka duwan yahay wixii markii hore ay odhan jireen iyo mar baa noo haray iyo Mar aan labaad aan Laascaanood eegnayo, way ka duwan tahay jawigu jawigii.
Maxaa tiri, adeer? Abti, maxaa tiri?
Jawigu jawigii ay odhan jireen dagaal baa nagu hadhay, jawigii wuu ka duwan yahay. Ilaa shalay ilaa maanta haddadaa shir bay ku jiraan. Waxaanay u badan tahay inay soo dhaqaajiyaan.
Hadday soo umalayn maayo, umalayn maayo, umalayn maayo. Habar Jecla yaa aaminsinaya?
Adi aad idinkaa aaminsinaya, waxaa ku aaminsiinaysaa markay soo baxaan ka soo daba baxa. Dowladii.
Warnimanku fulaysana ilaa Habar Jecloy waduhu inta roga abtiini leeka. Waxay ku leeyihiin Dhulbaanta Caynaba imaanaya.
Abti, waa been, waa munaafaqad nimanka maarta dhigi cabinta. In Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma cid baa joogtay? Ma cid baa ila jabhadaad ahaydeen, wax walba waa haysateene, ma maalin qura Dhulbahantoo la Caynaba iyo Coodanle iyo Oog iyo ka hadlay maad aragta iyo Ceelaf Weyn?
Dee Coodanle ibisu noo jira kaashay. Coodanle waaba maalin dhowow, maalin dhoweyd bay
Haya, dhegeyso, miyaad iyagoo ka hadlayaad aragta?
Maanu arag, maanu.
Iyagoo soo hadal qaaday miyaad aragta?
Waxaas ma xasuusano, laakiin iyagaana xasuusinaya.
Iyagaale waan u kaalaya, waa tane, hooya hooya.
Ma og tahay, abti, ma og tahay Caynaba guryihii reer Hagar, guryihii Caligeli, guryihii Khaalid, guryihii reer iyaagiday ka dhisan yihiin weli oo aan la taaban?
Abti, waan ogahay de, waa kusida, waan ogahay.
Ilaa sabarka Dhulbahanta la dhisinba, ma og tahay horta?
Waa run. Marka abti, haddii maxaa abti hadday ka soo baxaan, abti, hadday ka soo baxaan, waayo waxay u badan tahay boqolkiiba iminka 80 waxay wadaan in laga soo baxayo.
Dee haddaanu doonayno
Siday wararku, abti, dee ugu soo gaadhayaan.
Abti, ma aniga may maqlaysaa?
Haa.
Muuse Biixi labadii dagaalee ugu horreeyey markay dhaceen buu yidhi waan baxayaa. Waxaa diiday Saleebaangaal iyo ina Kaahiniya baa diiday, ama Jecladaa diiday.
Waay.
Waan kuu sheegay hadda ka hor.
Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay.
Weydi waxay dhaheen Habar Jeclo Garxisow godob ha naga gelin, Habar Aware godob ha naga gelin, Muuse ciidamada ha qaadin, dowladiisiina ayaanu Dhulbaanta ku laynay, tan baanu laynay, godob baanu qabnaa, baayo hogayey balanbalnayey. Waxa ooyaya oo Muuse khasbaya oo intaa ooyaya waa Habar Jeclo. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxay halka usoo yuuryuururtaan anigu garan mayno meesha usoo fadhido, meel geed baa galay. Hadday bixi weydo, hadday bixi weydo, hadda ay walaa ku bixi weydo Habar Jeclo, iyadaa annagu ciidamada kale oo dhan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, walaaba utaag baanu ku magacawnaa sideedaba.
Waay.
Hadday Habar Jeclo baqbaqda tan iyo Caynabaa la rabaa iyo Oog baa la rabaa iyo waxaan dayn weydo, dee daniba waa geynaysaa.
Sax. Marka Maxaad u malaynaysaa haddii ile marka waa sidaa ii sheegay ee ina Biixi dagaalkii ugu horreeyey buu gacanta taagay oo uu yidhi caynkan, hadday maanta isku waafaqaan, waayo rajo dambe, abti, rajo dambe oo hadhay.
Ma garanaysaa? Abti, haddii la isku waafaqo ciidamada ay si nabadgelyaa ula baxaan oo dhiigooda iyo meydkooda nagala tagaan, annagu waa saanu doonaynay, ma garanaysaa?
Waay.
Hadday tegi waayaan, hadday tegi waayaan, iyagoo oo ay meesha godadka iyo lilaagaha noo farfadhiyaan oo marba wixii dadkii meydka qaadaya soo toogtaan, waa la jilcinayaa, la jilcinayaa, la jilcinayaa. Habar Jeclo oo la jilciyey oo geeri iyo dhaawac laga dhigay baanu hadhowna Caynaba kaga daba tegaynaa. Ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin hadda intay goori goor tahay ciidamadooda la baxaan.
Waxaynu sugaynaa bal ilaa 15 wadan baa soo qoray warqadoo Ingiriiska hogaaminayo. Uu yidhi war wax anigu xuduud idinmaan qorin oo idinmaan odhan idinkaale. Dad horta mid kalena aan kuugu daree, berigii hore waxaynu isku xaman jirray, ilay dad wada dhashay baynu noo, abti baanu kuu nahay oo waanu dee waynu isdhallay oo waynu isgaranaynaaye. Dhulbahanta waa nin waalan oo waa nin fudud baanu odhan jirray. Ilay been ereygaasna been buu noqdo, Isaaq baa dad waalan oo fudud oo meel ay u socdaan iyo kajeeday ujeedo doonaan lahayn. Ereygaana been baanu idinka samayno, annagii baa noqonnay. Bal imika habar abtiyaashaa xagay ku socdaan?
Arka Dhulbaanta.
Ma waalna.